Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxyo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo howlgallo xoogan oo halkaasi ka socda. Soomaaliya oo la sheegay inay leedahay mid ka mid ah ciidamada ugu awooda badan ee la dagaalama argagixisada. Dagaalka Korneel Caare iyo Somaliland oo weji cusub yeelanaya iyadoo dadaalo kala duwan la wado. Maxay tahay sababta ay isku fahmi laayihiin madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya? Warbixin gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya Muqdisho ayaa lagu toogtay. Beesha Sacad oo ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa waxa ay go'aano ka soo saareen shir ay ku lahaayeen magaalada Cadaado. Jubbaland oo qaadatay istaraatiijiyad ku aadan sugidda amniga goobaha muhiimka ah ee magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan. Warkii oo fidsan aynu ka horeynay, waxaa maanta laba qarax ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb iyadoona faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in laba qarax halkaasi ay ka dhaceen, islamarkaana dadka deegaanka ay siyaabo kala duwan u hadalhayeen. Dad goobjoogayaal ayaa soo sheegay in qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu aaso oo lagu qarxiyey goob maqaaxi ah oo u dhow goobta uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda. Sidoo kale qarax kale ayaa ciidamada ay fashiliyeen, iyadoona la sheegay in ciidamada ammaanka durbadiiba ay bilaabeen howlgallo aad u xoogan oo ay ku sugayaan ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan oo isugu jira kuwa dhowaan la qarameeyey iyo kuwa gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muujiyey feejignaan dheeri ah, iyadoona goobaha laga soo galo magaalada ammaanka si weyn loo adkeeyey. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Galgaduud kusoo badanayay falalka ka dhanka ah dhinaca ammaanka. Warbixin soo baxday ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay leedahay mid ka mid ah ciidamada ugu wanaagsan ee la dagaalama kooxaha argagixisada. Waxaa muuqata in ciidanka Gaashaan oo dowladda federaalk Soomaaliya u gaar ah ay yihiin ciidamo si gooni ah ula dagaalama Al-Shabaab, gaar ahaan marka ay la wareegaan goobaha dhismooyinka muhiimka ah ee u badan hoteelada. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa si feejigan u tababaran, islamarkaana xiliyada ay fulinayaan weerarada ay yihiin kuwa gebi ahaanba iska ilaaliya in halkaasi dad shacab ah ay ku waxyeeloobaan. Askarta Gaashaan waxay toos u galaan qolka iyo guriga la aaminsan yahay inay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo toogta iyadoo aan la qarxin halkaasi, islamarkaana aan la galaafan shacab laga yaabo inay ku go'doonsan yihiin halka Al-Shabaab ay qabsadaan. Tusaale, magaalada Kismaayo waxaa toos u galay qol ay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab hal askari oo ka tirsan Gaashaan, waxaana uu soo badbaadiyey 7 qof oo shacab ah, isagoo toogtay laba dagaalame. Kadibna waxaa toogtay askarigii Gaashaanka ahaa kooxda Al-Shabaab, waana sababta dhalisay in dhismaha lagu qarxiyo Al-Shabaab ayna halkaasi ku dhintaan dad badan oo laga yaabay in noloshooda la badbaadin karay. Sidoo kale goobaha loo diro Gaashaan ayaa waxa aysan qaadan waqti dheer in Al-Shabaab lagu soo afjaro, waxaana ciidankan lagu sheegay inuu yahay mid ka mid ah ciidamada ugu wanaagsan Afrika ee sida weyn ula dagaalama ururada argagixisada. Dagaalka Korneel Caare iyo Somaliland u dhexeeya ayaa u muuqda in uu weji cusub yeeshay, iyadoona dagaalkan uu u muuqdo in haatan marxalad cusub uu geli karo. Hogaamiyaha jabhadda dib u xoreynta Somaliland, Korneel Saciid Caare, iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa la filayaa in ay u furmaan wadahadallo toos ah. Wadahadalladan la filayo inay u furmaan Somaliland iyo jabhadda Caare ayaa waxa ay daba socdaan dadaalo ay wadaan labada dhinac, waan waan laga dhex wado oo ku aadan in odayaasha dhaqanka ay arrintan kaalin ka qaataan. Guddigan ayaa maalmahanba waxa ay wadahadal uga socdeen jabhadda Korneel Caare dhinacooda, iyagoo sheegay in arrintan ay doonayaan in lasoo gabagabeeyo. Waxaana la filayaa in wadahadalladaasi ay qayb ka noqdaan mas-uuliyiin ka socda Somaliland si xal looga gaaro tabashada jabhaddan oo horey uga tirsaneyd ciidanka Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda Korneel Caare ayaa dhowaanahan dagaalo aad u culculus waxa ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan Somaliland.
Iyadoona weeraradaasi askar looga dilay ciidamada Somaliland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markana aynu eegno Soomaaliya iyo Somaliland. Sababaha aysan xalka u gaari karin Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi ayaa lasoo bandhigay. Hay-adda xasaradaha adduunka ee International Crisis Group ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kaga warantay caqabadaha hortaagan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo fursadaha ay u aragto inay weli jiraan. Warbixintan oo 27 bog ka koobneed waxaa ICJ ay ku sheegtay in xiisadaha Somaliland iyo Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysteen, sababahana ay ka mid tahay colaadda xuduudka ee Somaliland iyo Puntland oo daacad u ah nidaamka federaalka iyo heshiiska maamulista dekedda Berbera ee ay Somaliland la gashay shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World iyo dowladda Ethiopia, arrintaas oo ay Muqdisho u aragtay meel ka dhac qarannimada Soomaaliya laga galay. Si kastaba ha ahaato, ICJ waxay sheegtay inay jiraan cadaadisyo caalami ah oo la doonayo in dib loogu bilaabo wadahadalada oo joogsaday sanadkii 2015-kii, laakiin waxay hoosta ka xariiqday in duruufaha hadda jira awgeed aynay suuragal ahayn in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrinta masiiriga ah ee gooni isutaagga Somaliland, iyadoo sababtaasi ku sheegtay doorashada Soomaaliya ee baarlamaanka iyo madaxweynaha oo la filayo in 2020-ka 2021-ka ay dhacaan. Waxay ku sheegtay maadaama uu Madaxweyne Farmaajo doonayo in mar labaad uu soo noqdo, intaasi ay diideyso inuu galo wadahadal kasta oo tanaasul iyo gorgortan gelin kara aragtidii wadaniyadda ahayd ee markii hore uu ugu ololeynayay, islamarkaana loo arko in sabab ay u ahayd guushii madaxweynenimo ee Madaxweyne Farmaajo. Taariikhda xanuunka leh ee u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya, labada dhinac oo muddo tobanaan sano ah kala madax bannaan, dhinac kastana nidaamkiisa gaarka ahi uu maamulanayo. Warbixintu waxay sheegtay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo horey uga mid ahaa hogaamiyaasha jabhad dabayaaqadii sideetamaadkii dagaal ka gashay dowladdii Muqdishona kasoo horjeeday, in aanu sida madaxweynihii ka horeeyey Siinlaayo uga furfurneyn gorgortanka iyo in xal dhexe la isugu yimaado. Waxaana ICJ ay sheegtay in warbixintan ay tahay mid la doonayo in lagu iftiimiyo caqabadaha kala duwan ee ku horgudban gebi ahaanba wadahadaladaasi oo muhiim u ah labadan dhinac in ay iskaashi buuxa ka yeeshaan. Jubbaland waxaa muuqata in durbaba ay qaaday tallaabo cusub kadib weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in isbeddel xoogan Jubbaland ay ku sameysay amniga magaalada Kismaayo kadib weerarkii ka dhacay Hotel Cascasey ee magaaladaasi. Ciidamada amniga ayaa sare u qaaday baaritaanada lagu xaqiijinayo nabadgelyada si looga hortago weeraro mar kale ka dhaca halkaasi. Ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in wadooyinka magaalada iyo xaafadaha lagu daadiyey ciidamo fara badan oo sugaya amniga. Sidoo kale Jubbaland ayaa gebi ahaanba bandow kusoo rogtay xalay magaalo xeebeedka Kismaayo, iyadoo hakad la geliyey dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar ku bilowday ismiidaamin ay ku qaadeen Hotel Cascasey oo ay degnaayeen musharaxiin iyo mas-uuliyiin kale, kaas oo lagu dilay 26 qof laguna dhaawacay 56 qof. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la filayo in Jubbaland doorashooyin aada u culculus ay ka dhacaan. Daawadayaasheena nagu xiran waxaan ka codsanaynaa in subscribe ay inoo saaraan, islamarkaana asxaabtooda ay la sii wadaagaan akhbaaraadka joogtada ah ee aan idiin soo gudbino. Markana Cadaado. Mid ka mid ah beelaha dega Galmudug oo shir ku lahaa magaalada Cadaado ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan shirkaasi. Shirkii beesha Sacad uga socday magaalada Gaalkacyo bisha Julaay 10-keeda ilaa iyo 14-keeda ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeed kaasi oo meelo badan taabanayay, waxaana beesha ay inta badan murtiyeedkaasi uga hadlaysay waxyaabaha danta u ah iyo weliba habka siyaasadda maamulka Galmudug. Beesha Sacad ayaa cilaamisay kuna baaqday in shirka dib u heshiisiinta reer Galmudug uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka ah ay faraha kala baxdo arrimaha Galmudug loona dhaafo reer Galmudug inay xalistaan arrimahooda u gaarka ah. Beesha ayaa sidoo kale si daahsoon oo farsamaysan ku sheegtay inaysan marnaba taageereynin in Dhuusamareeb doorasho lagu qabto. Waxay sheegeen inay waafaqsan tahay shuruucda ku qoran dastuurka Galmudug, kaa oo ah.
In doorashada Galmudug ay ka dhici karto oo keliya magaalada Cadaado. Qodobada ugu muhiimsan ee shirweynaha ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah: beesha Sacad waxay taageeraysaa si buuxdana uga qaybgalaysaa shirka nabadda Hobyo ee beelahaasi ay iyagu leeyihiin. Shirweynuhu waxa uu isku waafaqay in shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug gogoshiisu ay noqoto magaalada Gaalkacyo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka dhagax dhigay Gaalkacyo xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug bishii Janaayo 2018-kii. Shirweynuhu waxa uu garowsaday in doorashada hay'adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Galmudug loo madax banneeyo beelaha Galmudug iyo waxgaradkooda, iyadoo guddiga maamulaya doorashooyinkaasna ay beeluhu si madax bannaan u soo xushaan xubnaha uga qaybgalaya. Sidoo kale doorashadu ay ka dhacdo goob ay u siman yihiin dadka reer Galmudug, islamarkaana heshiis lagu wada yahay. Waxaana tallaabadan ay tahay mid ka soo baxday shir 4 maalmood beeshaas ay ku lahayd magaalada Cadaado. Cali Aadan oo ka mid ahaa askarta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda ayaa maanta askari ka tirsanaa booliiska Soomaaliyeed waxay ku dileen isgoyska korontada ee degmada Wadajir, gobolka Banaadir. Ciidamada geystay toogashadaasi ayaa ku sugnaa bar kontarool oo gaadiid lagu baaro oo ku taala halkaasi. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cali Aadan, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sida warbaahinta qaar ay ogaatay, askariga la dilay ayaa ka mid ahaa ciidamada ka howlgala kontarool ku yaala dhinaca Isbitaal Madiina, kaas oo lagu baaro gaadiidka. Lama oga sababta loo togtay askarigan, balse wararku waxay sheegayaan in ismaandhaaf uu soo kala dhex galay marxuumka iyo ciidamada dilka geystay. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo kasoo yeeray laamaha amniga oo ku aadan dilkaasi iyo in la qabtay askartii ka dambeysay falkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal ay isku geystaan askarta dhexdooda iyo weliba kuwo kale oo ay Al-Shabaab fuliyaan. Wararkii caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV waa naga intaa. Tan intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.